Maqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Waa 21-ka bisha saddexaad 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah faahfaahinno kala duwan oo ka soo baxaya dil qorshaysan oo maanta ka dhacay Muqdisho, kulamadii siyaasadeed ee ka socday Muqdisho oo laysku raacay saddex qodob oo miisaankooda leh: qabsoomidda shirka, in Farmaajo laga wareejiyo amniga iyo doorashada, iyo tanaasulka musharaxiinta. Beesha caalamka oo war ka soo saartay shirka Xalane iyo goorta uu dhacayo, cabsi ku soo korortay Muqdisho iyo taliska booliiska oo war culus ka soo saaray. Sheekh Xasan Daahir Aweys oo sheegay in Farmaajo is hayaan saddex qabiil oo aan la dhayalsan karin. Madaxweyne Lafta Gareen oo si weyn loogu soo dhoweeyey Muqdisho, iyo Goodax Barre uu shaaciyey qorshe uu Farmaajo isku dayey intii wasiirka uu ahaa. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu darkaroon warka janalka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe sar muuqaalka, like sar, qaybta hoose commentiga nagala wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanayd inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkii oo fidsan. Faahfaahinno kala duwan ayaa laga helayaa fal toogasho ah oo maanta ka dhacay qaybo ka mida gudaha magaalada Muqdisho. Ila dadka deegaanka ah ayaa janalka dabagalka wararka u sheegay in askari ka tirsan ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa qaada canshuurta ee loo yaqaana minishiibiyada, lagu dilay qaybo ka mida degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir. Wararka ayaa sheegaya in dilka ay fuliyeen rag ku hubaysnaa bistooladu uu ka dhacay gudaha suuq booc leh oo ku yaala degmadaasi. Sidoo kale wararku waxay intaas ku sii darayaan in raggii ka dambeeyey dhacadaasi ay goobta isaga baxsadeen kadib toogashada. Ciidamada ammaanka ayaa sidoo kale gaaray goobta, kuwaasoo daqiiqado kadib meydka ka soo qaaday halkaas, kadibna sameeyey baaritaano kooban. Ma jira ilaa iyo hadda wax hadalo ka soo baxay dhinaca saraakiisha laamaha ammaanka ee dowladda oo ku aadan dhacadaasi. Si kastaba, dilkani waxa uu qayb ka noqonaya falalka ammaan darri oo maalmihii dambe ka dhacayay Muqdisho, kuwaasoo isugu jira dilal iyo qaraxyo geystay khasaare kala duwan. Dhanka kalena, kulamadii siyaasadeed ee ka socday Muqdisho ayaa laysku raacay saddex qodob. Waxaa maalmihii tegay magaalada Muqdisho ka socday wadatashiyo iyo kulamo u dhexeeyey madaxda maamul goboleedyada iyo midowda musharaxiinta. Kulamadan oo bilowday markii caasimadda u yimid madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayay musharaxiinta sidoo kale si gaargaar ama si guud ula kulmeen madaxweynayaasha maamul goboleedyada sida Puntland Saciid Deni, Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Hirshabeelle Cali Guudlaawe. Ilo xogogaal ah ayaa sheegay in laga dooday qodobo badan oo ku saabsanaa xaaladda dalka, gaar ahaan arrimaha doorashada iyo sidii hore loogu sii socon lahaa, kadibna laysku afgartay saddex qodob oo kale ah. Kow, qabsoomidda doorashada. Si shirka doorashada aanu u fashilmin, midowda musharaxiinta ayaa ku guulaystay inay u kala dabqaadaan labada garab ee maamul goboleedyada, iyagoo ku qanciyey in meesha laga saara kala shakinta iyo dooda la geliyey meesha uu shirka ka dhacayo iyo dhexdhexaadinta beesha caalamka, horeyna loo socdo. Waxaa lagu heshiiyey in shirka uu ka dhaco Afisyooni, iyadoo ay kasoo qaybgalayaan dhammaan dhinacyada maamul goboleedyada. Si kastaba, ma cadda haddii madaxweynayaasha taabacsan Farmaajo, Guudlaawe iyo Qoorqoor, ay ilaalin doonaan ballanta ay qaadeen, maadaama ay horay ballamo badan uga baxeen marka ay ka tageen musharaxiinta. In Farmaajo laga wareejiyo amniga iyo doorashada. Waxaa shirarkaasi lagu heshiiyey in madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu wareejiyo maamulka amniga iyo doorashooyinka dalka, islamarkaana la soo celiyo booliska hore oo ay doorashada kala shaqeeyaan AMISOM, xukuumadda Roobleh iyo madaxda maamul goboleedyaduna ay qaataan kaalintooda arrimaha doorashada. Waxaa kale oo laisku afgartay in Farmaajo uu saxiixo warqad uu ku laalayo awoodaha madaxweyne ee hadda uu isticmaalo wixii ka dambeeyey 8-da Febraayo, marka muddaxileedka uu ka idlaaday. Midda ugu dambaysay saddexaad waa tanaasulka musharaxiinta. Midowda musharaxiinta ayaa ku wargeliyey madaxda maamul goboleedyada inay iska dhaafi karaan ka qaybgalka shirka haddii cabashadooda miiska wadahadalka la geynayo, oo ay ka mid tahay in la ciqaabo taliyayaashii ku lugta lahaa weerarkii 19-ka Febraayo, amniga doorashada iyo arrimaha kale. Sidoo kale Farmaajo uu iska wareejiyo maamulka amniga iyo doorashada dalka, islamarkaana uu saxiixo warqad uu ku caddeynayo in muddaxileedkiis uu dhammaaday oo aanu qaadan karin wax go'aano dastuuriya. Mucaaradka ayaa rumaysan inaysan sii cakirin xaaladda dalka, iyagoo ku adkaysanaya ka qaybgalkooda shirka, waxaanay ku kalsoon yihiin, sida la sheegay, Axmed Madoobe iyo Saciid Deni oo matali kara. Dhanka kale, beesha caalamka ayaa qoraal ay soo saartay ku xaqiijisay in shirka madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka uu ka dhacayo aagga la ilaaliyo ee gegada diyaaradaha caalamiga ah ee Aadan Cadde International Airport. Qoraalka ayaa lagu yidhi: saaxiibada beesha caalamka waxay soo dhoweynayaan imaatinka ka qaybgalayaasha shir madaxeedka dowladda federaalka iyo hogaamiyaasha dowladaha xubnaha ka ah federaalka, kaasoo lagu qaban doono aagga la ilaaliyo ee gegada diyaaradaha caalamiga Aadan Cadde ee Muqdisho, waxaana lagu dhawaaqay inuu bilaaban doono 22-ka Maarso.
Beesha caalamka ayaa ugu baaqday madaxda Soomaaliya inay si dhaqso leh u shiraan ayna muujiyaan hogaamin, iyagoo ambaqaadaya soo jeedintii guddiga farsamada ee Baydhaba 16-kii Februaayo 2021, si loo hirgeliyo hanaanka doorashada 17-kii Sebtembar 2020, loona gudbo doorashooyinka iyadoo aanu jirin dib u dhac. Waxay sidoo kale dhiirigelisay beesha caalamka la tashiyada lala yeelanaya saamileyda kale ee dhinacyada siyaasadda, ururada bulshada rayidka ah iyo sharci dejiyaasha muhiimka ah, si loo dhagaysto aragtiyadooda loona xaqiijiyo in geedi socodka doorashada uu helo taageero ballaaran. Qoraalka beesha caalamka waxaa lagu yidhi: nooma muuqato wax kale oo lagu bedeli karo laguna hirgelin karo hanaanka doorashada ee 17-ka Sebtembar iyadoo la raacayo jadwalka si dhaqso leh in loo hirgeliyo, si loo qabto doorashooyin nabdoon, loo wada dhan yahay, xor, xalaal ah oo lagu kalsoonaan karo. Saaxiibada caalamkuma taageeri doonaan geedi socod aan loo dhammayn ama mid barbar socod ah ama dadaalo horseedaya kordhinta mudaxileedyada horey u jiray. Waxaa kale ay ka codsadeen madaxda Soomaaliyeed inay ka faa'iidaystaan fursaddan oy gaaraan xal siyaasadeed oo nabdoon oo horseedaya doorashooyin, ayna sameeyaan tanaasulaadka lagamaarmaanka ah ee danta u ah qaranka Soomaaliyeed iyo dadkiisaba. Qoraalkan waxaa si wada jir ah u soo saaray Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, AMISOM, Biljamka, Canada, Denmark, Jabuuti, Masar, Etoobiya, Midowga Yurub, Finland, Faransiiska, Jarmalka, Urur Goboleedka IGAD, Ireland, Talyaaniga, Ururka Jaamacadda Carabta, Holland, Norway, Qatar, Suudan, Sweden, Switzerland, Turkiga, Uganda, Boqortooyada Midowday ee Britain, dowladda Maraykanka iyo Qaramada Midoobay. Dhanka kale, cabsi ayaa ku soo korortay Muqdisho iyadoo taliska booliiska uu ka hadlay. Magaalada Muqdisho waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey kusoo kordhay dhac kooxa hubaysan oo wata mootooyin ay u geysanayaan dadka shacabka, gaar ahaan dhallinyarada. Kooxaan hubaysan oo wata qoryo iyo bistoolado ayaa dhac ka geysta xaafadaha qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana inta badan kooxahan dhacaan moobeelada, laabtoobyada iyo agabka fudud ee gacmaha lagu wato. Shacabka ku dhaqan qaar ka mid a xaafadaha Muqdisho ayaa cabsi xooggan la soo diristay, kuwa oo qaarkood xilliyada habeenkii guryaha aan ka soo bixin, halka kuwo kalena ay telefoonada guryaha uga soo tagaan. Taliya ku-xigeenka booliska Soomaaliya, Jenaraal Sakiya Xuseen, ayaa sheegtay in caabashada shacabka ay soo gaartay ayna ka jawaabayaan ciidanka booliska, waxaana shacabka ugu baaqday inay soo wacaan nambarka gaaban ee booliska. Kooxo hubaysan oo qaarkood isticmaala dareeska ciidanka dowladda ayaa dhac joogtaa ka geysta degmooyinka gobolka Banaadir. Kooxahan ayaana qaarkood dhaca u bareera dharaarta cad, halka kuwo kalena habeenkii xaafadaha qaar ay ka qaraabtaan. Geesta kalena, Xasan Daahir Aweys waxa uu sheegay in Farmaajo is hayaan saddex qabiil. Sheekh Xasan Daahir Aweys oo u xiran dowladda federaalka ayaa fariin culus u diray madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo uga digay inuusan ku qatalmin siyaasiyiinta asal deegaankooda uu yahay Muqdisho ee kasoo horjeeda. Xasan Daahir Aweys ayaa sheegay in Farmaajo looga baahan yahay inuusan ku qatalmin kooxaha mucaaradka ee kasoo horjeeda, kuwaas oo Xasan Daahir ku tilmaamay kuwa aan la dhayalsan karin, dibna loo eego taariikhdooda, isagoo tusaale usoo qaatay dowladdii Cabdullahi Yuusuf Axmed oo awooddeeda ahayd ciidamadii Etoobiya iyo siyaasiyiin yaryar oo ka soo jeeday Muqdisho, kuwaasoo wax ka tari waayey dowladdii Cabdullahi Yuusuf lagana saaray Muqdisho, sida uu sheegay Xasan Daahir. Xasan Daahir Aweys waxa uu yidhi:
Waa kuwee? Waa Hawiye iyo Daarood waay. Hawiye iyo Daarood waay. Daarood waxaan u leeyahay waad ka dhalatay, laakiin qolo kamid ahaa tahay. Labadii qolooyinkii kale oo maaragtay bahalkii Daarood, nimankan Majeerteen iyo nimankan Ogaadeenay ahaayeen. Majeerteen waxa weeyaan SSDF ay lahaayeen iyo Cabdullahi Yuusuf. Hawiyana USC iyo Caydiiday lahaayeen. Ogaadeenna wuxuu lahaa nimankii maaragtay SPM iyo ina Cumar Jeesay lahaayeen. Saddexdoodaas waaye waxaa maaragtay dowladdii dumiyey. Haddeerna waxaad iska soo horjeedaan waa saddexdaas waay. Yacni dowlad bahalkii maxay ahayd 20 jirsatay, dowlad 20 jirsatay oo xoogowday, soo ma ujeeday, hilbaha u qaaday. Waxa weeyaan dowlad 2 jira ama 3 jir ama 4 jira, waxa weeyaan walaalow ha isku bacdaadin. Haddaad tidhaa, haddaan nidhaahda Maxamed Siyaad Barre waa la isugu tegi oo Haweeye Daaroodba waa isugu tagee, walaalow Cabdullaahi Yuusuf ku caqli qaado iyo Amxaaro oo Amxaaro wata. Fiiriya, Cabdullaahi Yuusuf oo Amxaaro wata waa inaad ku caqli qaadatid. Waay Cabdullaahi Yuusuf oo Amxaaro wata oo Xamar dabaabaad ku soo galay, soo ma jeeda, oo daab Hawiyana watay weliba, soo ma jeedi, ku caqli qaado.
Xasan Daahir Aweys ayaa fariintiisa sii raaciyey in Farmaajo uu yahay shakhsi dadka fududeysta oo aan dhegaysan, qofka dadka fududeystana uu mar walba ku ceeboobo mas-uuliyadda. Xasan Daahir Aweys ayaa tusaale usoo qaatay awooddii Cabdulaahi Yuusuf uu ku yimid Muqdisho isagoo haystay siyaasiyiinta Hawiye sida Cali Maxamed Geedi iyo Maxamed Dheere oo awood ku soo galay Muqdisho, kadibna la ceeriyey. Markii uu ka hadlayey adeegsiga awood ciidan, isagoo soo hadal qaaday taliyaha nabad sugidda Fahad Yaasiin, waxa uu barbar dhigay taliyihii nabad sugidda dowladdii kacaanka Siyaad Barre xilligii ugu dambeeyey, kaasoo ahaa Axmed Saleebaan oo daflo loo garan og yahay, awoodda ciidameedna ay ka difaaci waayeen mucaaradkii xukunka ka tuuray Siyaad Barre oo dhallinyaro ku hubaysnaa kaarabiin ay xukunka ka tuureen Siyaad Barre. Sheekh Xasan Daahir Aweys ayaa fariintiisa ku sheegay inuu ugu baaqayo Farmaajo in dalka uusan u horseedin kala qaybsanaan, in gobollada ay u kala qaybsamaan maamullo hoostaga Kenya, Etoobiya iyo kuwo gooni ugoosata ah. Dhanka kalena, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maanta soo gaaray gudaha magaalada Muqdisho kadib safar uu maalmahan ku joogo wadanka Turkiga. Laftagareen iyo wafdigiisa ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde si weyn ugu soo dhoweeyey xubno ka tirsan golayaasha dowladda, qaar ka mid a odayaasha iyo waxgaradka ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa ka qaybgalaya shirka wadatashiga ee u dhexeeya dowladda federaalka oo dowlad goboleedyadii gobolka Banaadir, kaasuu iclaamiyey madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale, madaxweyne Laftagareen ayaa qayb ka noqon doona dadaalada iyo kulamada siyaasadeed ee ka socda gudaha caasimadda, loogana arrinsanayo xaaladda dalka. Si kastaba, shirka berri ka furmaya teendhada Afisyooni ayaa waxaa diiradda lagu saaraya xaaladda cakiran ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka. Soomaaliya ayaa haatan wajahaysa xaalad adag oo kala guur ah, waxaana weli ismariwaa uu ka taagan yahay hanaanka loo wajahayo doorashooyinka 2021. Docda kalena, Goodax Barre ayaa shaaciyey qorshe uu Farmaajo isku dayey intii uu wasiirka ahaa. Wasiirkii hore ee waxbarashada xukuumaddii Xasan Cali Khayre, Cabdulahi Goodax Barre, oo ka hadlayey barta Club House oo dhallinyaro badan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ay ku doodo, ayaa waxa uu ka hadlay siyaasadda Farmaajo, arrimo qarsana iyo halka uu dalka u socdo. Goodax Barre ayaa sheegay in dowladdan ay tahay mid fawdo iyo qas u taagan, balse xukuumaddii uu la shaqaynayay ee Xasan Cali Khayre ay ahayd mid ka shaqaynaysay wanaag iyo xal joogto ah. Dhanka kale, Goodax Barre ayaa si weyn u ammaanay maamulada Puntland iyo Jubbaland, isagoo sheegay in ay dalka badbaadiyeen islamarkaana ay badbaadin doonaan. Waxa uu Goodax Barre tilmaamay in Farmaajo uu carqaladeeyey maamulada Puntland iyo Jubbaland doorashooyinkoodii madaxtinimo ee ka dhacay, balse uu ku guuldaraystay. Waxaana si gaar uu xusay Puntland oo uu sheegay inuu ku bixiyey 2 milyan oo dollarka Maraykanka. Puntland iyo Jubbaland waa labada maamul oo ka madax bannaan Farmaajo. Puntland faragelintoos ayuu ku sameeyey doorashadii, nin uu wato ayuu Minnesota ka keenay, xoogayaan ku hayaa in 2 milyan oo dollar uu ku bixiyey, waana ku fashilmay. Jubbaland waa la ogaa wixii waawaana laga soo shaqeeyey ee Xasan Cali Khayre hormuudku ahaana, Farmaajo ay ka socon waayeen. Labada maamul ee Farmaajo ka madax bannaan ayaa Soomaaliya badbaadin doona, ayuu yidhi Cabdulaahi Goodax Barre. Guud ahaana, saaxiibayaal, waa naginta warka channelka. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, kusoo biir oo subscribe sar muuqaalka, like sar, qaybta hoose commentiga anagula wadaag aragtidaada, share gare oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doonno, nabadgelyo.